إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaa ka mida maxaasinta iyo wanaagga islaamku leeyahay inuu ihtimaam iyo tixgelin badan siiyey inuu baabi'iyo ama uu tirtiro labada mushkiladood ee bulshooyinka soo wajahaa in badan oo ka mida xilliyadooda. Labada mushkiladood waxay yihiin mushkiladda loo yaqaano camal la'aanta ama mashaqaystanimada iyo mushkiladda loo yaqaano faqriga ama caydhnimada. Islaamku wuxuu ku dadaalay labadaa mushkiladood ama labadaa xanuun inuu daweeyo, oo uu ku daweeyo wasaa'il iyo waddooyin dhowra isagoo u maraayo islaamku dawadooda. Maxaa yeelay qofku inuu noqdo mashaqayste ama qofku inuu noqdo faqiir waxay ku kaliftaa bulshada ay labada cudur ama labada mushkiladood ku dhex bataan. Waxaa ku dhex bata ijraamka iyo dembiyada, waxaa ku dhex bata xadgudubyada, waxaa ku dhex bata dilalka iyo dhaca. Waayo waa laba mushkiladood oo qofku waddada saxda ah dawadooda haddaanu u marin dhibaatooyin weyn naftiisa iyo nafaha kaleba u geysan kara. Sidaa daraaddeed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo ina tusinaya inay yihiin laba mushkiladood oo waaweyn baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaahay uu ka magan galay. Waxaanu nebigu la xidhiidhiyey calayhi salaatu wasalaam gaalnimada ayuu markaa mar kala magan galay. Oo bimacnaa maaha in iyagu gaalnimo yihiine, siday u dhib badan tahay gaalnimadu ayaa faqriguna dhib badan laga yaabaa qofka inuu ugu geysto diin ahaan iyo adduuny ahaanba. Deeta nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bik min alkufri waalfaqr," baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa gaalnimo iyo caydhnimo labadaba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qudwa, rasuul laynoogu soo diray calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno adduun iyo aakhiro labadaba, wixii wanaajinaya aynu kaga dayanno. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam xuluusha ama qodobada xalka u noqday mushkiladaha nebigu calayh salaatu wasalaam siduu uga daweyn lahaa bulshada muslimka ah, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiiri geliyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qofku inuu noqdo qof shaqaysta, shaqooyinka, xirfadaha, kuwa gacmaha laga qabto, kuwa aqoonta lagu qabto, intaba nebigu calayh salaatu wasalaam waa dhiirigeliyey inuu qofku noqdo, hadduu maal leeyahay, mid maalkiisa uga faa'iideeya mid muruq haysta laakiin wuxuu ku shaqeeya aan haynin.
Waxaa nabigu calayh salaatu wasalaam waddooyinka uu maray ka mid ah inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama u tilmaamay ummadda inuu qofku shaqaysto oo luqmada luqmatulcayshkiisa la soo baxo inay tahay dhaqankii ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, qaala calayhi salaatu wasalaam: ma akala axadu tacaama qad khayra min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiy allahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: qofna ma cuno cunno weligii iyo allihiiba ka khayr badan wixii uu gacantiisa ku shaqaysto. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa mid cuno shaqada uu gacmihiisa kula soo baxo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam isagoo da'diisu yar tahay baa nebigu wuxuu bilaabay inuu luqmadiisa la soo baxo. Waxaa nebigu uu ku markaa ku ganacsi samayn jiray maalkii Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha, isagoo dhowr iyo 20 jiro rasuulkeenu calayh salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu, sida Abu Hureyra uu wariyey radia allahu canh, isagoo saxaabada nebigu tilmaan ka siinaaya in ay shaqaystaan baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma bacatha allahu nabiya ila raca alghanam. Faqaala asxaabuhu: wa anta ya rasuula allah? Qaala: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Makka. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: nebi Ilaahay soo diray oo kasta adhi ayuu soo raacay. Adhiga sabirkana waa lagu bartaa, oo adhigu xoolaha dee ugu dhib badan weeyaan oo xayawaanada ugu yaryar baanu iska waabin karin. Marka qofku soo celintiisa iyo kawarhayntiisa iyo daajintiisu waa mid dhib badan, sabirkaa lagu bartaa oo adhiiluhu uu ka sabir badan yahay xoolaha kale dad kale. Markaasay yidhahdeen saxaabadu: xataa adigu miyaad raacday rasuulkii Allow? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xataa anigu waan raacay, waxaanan u raaci jiray reer Maka, waxaanan ugu raaci jiray shilimaan kooban baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Kaana yaakulu min camali yadihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala allahu alayhi wasalam wasaa'isha iyo waddooyinka uu u maray la dagaalanka caydhnimada iyo shaqo la'aanta waxaa ka mida nebigu inuu ku eegi jiray eegmo ixtiraam iyo tixgelin shaqaysiga iyo qofku inuu noqdo qof shaqaysta oo wax la soo baxa. Rasuulku waa ixtiraami jiray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu dhiiri gelin jiray shaqada, waana qadarin jiray cidda shaqaysata. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam isagoo arrinkaas sawiraya ama muuqaalaynaya wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: lian ya'khuda axadukum xablah fayaatiya bixusmati alxatab calaa dahrih fayabiicaha fayakufa allahu biha wajhahu khayru lahu min an yas'ala annaas acطawh aw manacuuh. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam inuu midkiin xadhig qaato oo uu xaabo doonto oo xidhmo yaroo xaabo ah uu dhabarkiisa ku soo qaado oo dabeedna uu iibiyo oo Ilaahay shilimaanta yaree ka soo galay uu ku ilaaliyo wejigiisa, kaga ilaaliyo dawarsiga iyo waxweydiisadka dadka waxweydiisto, ayaa uga khayr badan inuu dadka waxweydiisto oo ama ay siiyaan amaba ay u diidaan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay tusinaysaa duruqda ama waddooyinkaa kala duwan ee qaa'idkii ummaddan iyo horjoogihii ummaddan, mucallimkii ummaddan, rasuulkii Ilahay ummaddan u soo diray, Moxamed ibni Cabdillaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ma tacaaqaba leyl wannahaar, waddooyinka uu u maray kala duwan ayaa ay tusinayaan axaadiista aynu tilmaamnay. Aqulu ma tasmacuun, astaqfir allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، Balaga risaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wa kashafa allahu bihi algumma wajahada fi llah xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin watarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, fasalawaat allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu dhaakiruuna alabraar. Walaalayaal, waddooyinka uu ku daweeyey xabiibkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam shaqo la'aanta ama shaqaysa, maanaa mashaqaysanimada iyo qofku inuu noqdo qof aan shaqaysan iyo caydhnimada, waxaa ka mida waddooyinka nebigu uu ku daweeyey. Wuxuu nebigu dhiiri geliyey mashaariicda iyo waxqabadyada dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaale inuu qofku la soo baxo. Wixii mashaariic iqtisaadi ah nebigu waa dhiiri geliyey calayhi salaatu wasalaam. Shuraakada, wax wada lahaanshaha, qofna inuu maalka keeno, midna muruqa keeno, oo dadku wax la soo baxaan buu nebigu dhiiri geliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah musaaracada iyo waxbeerashada inuu nebigu dhiiri geliyey calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku yidhi hadduu karo midkiin geed yaroo gacanta uu ku hayo oo inuu abqaalo uu doonayo inuu abqaalo, haddii uu awood u helo intaanay qiyaamadu dhicin ka hor inuu abqaalo ayaa nebigu amray calayh isalaatu wasalaam. Haddaba qiyaamadii waa dhacaya, geedkaa gacanta uu ku haya ha abqaalo. Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canh, nebiga waxa u yimid ansaartii, faqaaluu ya rasuula Allah iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhiil. Rasuulkii Allow, annaga iyo walaalaha iyagan muhaajiriinta ah ee nagu soo qaxay noo qaybi timirta bay yidhahdeen, geedahan timirta eenu anagu leenahay. Wuxuu nebigu uhi maya, idin qaybin maayo. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen ansaarta ahaa muhaajiriintii, takufuuna almu'na wa nushrikakum fi thamra, takufuuna almu'na wa nushrikakum fi thamra, yacni ma nagaga filnaanaysaan shaqada beereed, qodaalka, xagaafka, waraabinta, yacnaa haramaynta, nidaamka lagaga shaqeeya beeraha ma ka shaqaynaysaan? Annaguna maalka ka soo baxa baanu idinka qayb gelin doonaa. Faqaaluu samicnaa wa atacna. Saxaabadu waxay dhahan ha maqallay oo yeellay. Macnaha qof meel iska fadhiyo oo lagu biiliyo islaamku dee muu dhiiri gelin inuu qofku meel iska fadhiyo uu subaxii shaxaadu la soo kaxo, baska keen, bariiskana keen, ya inaga weliba maxay qaadkana raaci. Bal nin aroor walba soo kacaya oo lixdii laxaadba u dhamaystiran, indhihii qabo oo gacmihii qabo oo lugihii qabo oo miyirkii u fayo yahay maankii oo 20 jira oo jeeb nin kale ku xisaabtamaya ka hor, hadhowna intuu doonyaystuu gidaar jiibsado 8da subaxnimo maqaaxida fadhiisanaya, labaduu ka kacaya markay qadadu bislaato uu iska qada tegaya, habeen galabtiina uu soo noqonaya 10ku haweenaya ama 12ka habeenimo soo odhanaya waddanka camalba ma yaallo, maxaa laga shaqeeya, waa la baktiyaya. Maadaa shaqaba doontay oo raadiyeyba, ila shaqadu qofka iyadoo lugaynaysa albaabka kuma garaacdo. Islaamku wuxuu dhiiri geliyey qofku inuu la soo baxo wax. Kii aan waxba haynin waa ka nebigu sal allahu alay waslam yidhi shaqaalaha markaa noqda, kuwii waxaystana waxaa la yidhi maalka wax ka siiya, shaqeeye iyo loo shaqeeye. Ma shaqaysta islaamku ma yaqaano. Maxaasinta islaamka waxaa ka mid ah arrimaha noocaasiya iyo kuwo kaleoo duruusteenna dambe iyo khudabkeenna dambe aynu ku qaadan doono ayuu ku zuuliyey islaamku ama ku daweeyey labada mushkiladood ee ah inaanu ruuxu noqdo qof aan shaqaysan iyo in bulshada ay ku badato caydhnimada ama faqrigu. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم وفق من وليته امرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه هذا الجلال والإكرام.
اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم شتت شمل أعداء الإسلام والمسلمين وفرق جمعهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا ترفع لهم راية واجعل فيهم عبرة وآية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والزلازل والمحن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.